3 9. Kacaankii Lugooyo. 3. Kacaankii Lugooyo. Soomaali silsaal baa ku dhacay saaxil iyo koonfur, sabankii xumaadaba rag baa sahayda naanayse, sallaankii baa u jabay oo saaxir baa helaye, saancadda Siyaad sabab u noqoy qarankii Soomaali, saldaniyo siyaasada guracan laysku wada seegiye. 30 urur qabiil baa suntood loo safanayaae, waxaa sacabka loo wada tumaa suu kulaayaha, soohdimo qabiil baa soo kordhiyo seerayaal badane, dad sumaysan weeyoo ibliis saar u tumayaae, sabab lii Soomaali baa la dili saacad iyo leyle, waxaa soorka lala taagan yahay suuqyadoo idile, saariq qori leh mooyee nin kale silic ku noolaaye. Soomaalidii waxaa lagu salliday saanad gaal sidoe, garba siman sawaariikh lagu garaac suuqyadii beledka, suuradihii qur-aankiyo la seeg siiradii nebiga nq lasagooti sariig iyo xishood oo samada loo tuuriye, kufsi baa laga simay hablihii suubanaan jiraye, saranseer iyo silic baa la baday dumarkii Soomaali, isa seegii Soomaaliyeed iyo suluf colaadeedka sokeeyahay qaxootigii salkacay seera dhaaf noqoye. Sankadhuudhi iyo waxaa lagu salliday saaruq iyo tuuga. Rabow adaa sareeyo siino iyo maal leh, rabow silica naga saar oo khayrka hayna seejin, rabow socdi gudayana sii saacadda ijaabo. Amiin. Maansada qalinku qorka qoraaga. N. Tidaamka qabyaaladu wuxuu la mid yahay basal, ogoobay basashu malaha unug dhexe, laf ama dhuux, haddii la fiiqo qoba qob ayuu ka sababihii burburka Soomaaliya. 4 0. Sarreeyaa oo ilaa qalbaca ugu hooseeya ayay ku dhammaataa. Taliskii Msbarre maamul xumadiisii ku wajahnayd eexda iyo qabyaalada waxay noqotay basal la fiiqay, waxayna gaartay heer fadeexad iyo foolxumo badan. Waxaa la wada ogsoon yahay hadba heer la joogaba in waayadii dambe ay maamulka qaranka ku dirireen labadii bahood ee reer Msbarre, Bah Khadiijo iyo Bah Dalaayad. Si gaar ah falanqaynta qodobkan waxaan si mug leh ugu qaadaa dhigay buugga Tiirka Colaada qaybta isbarbardhigga 2 Maxamed, balse waxaan sadarada hoose tusaale ahaan ugu soo bandhigayaa lix shax ama lists oo tilmaan cad ka bixinaya habkii Msbarre beelaha ugu qaybiyey xubnaha sarsare qaranka, gaar ahaan kuwa muhiimka ah ee loo yaqaan halbowlaha qaranka sida golayaasha hogaaminta ama siyaasadda, waxayna kala yihiin golaha sare kacaanka, golaha dhexe xigs, golaha shacabka, jananada, safiirada iyo barasaabyada. Msbarre oo habeenkii 211069 kii afgembi militari talada dalka ku qabsaday saanqaadkii hore wuxuu u muuqday waayeel waayo arag ah oo xishood ku dambeeyo. Masalan, howlgalkii afgembiga ayaa loo agaasimay si miyir qabta oo degan, taasina waxay sabab u noqotay in aan isbeddelkii dhacay dhiig ku daadan. Dhinaca kale, xubnihii golaha sare kacaanku waxay ka koobnaayeen ciidamada qalabka sida oo isku dhafan, 2 0 xed 5 boolis oo militarigii qorshaha afgembiga daadihinayay mooye waxaa lagu daray shan sarkaal oo ciidanka booliiska ka tirsanaa, kuwaasoo habeenkii afgembigu dhacayay guryahooda hurday. Marka aan runta iyo cadaaladda laga tegin lama dhihi karo dhammaan maamulkii Msbarre wuxuu ahaa mid khariban, maxaa yeelay waxaa jiray xilli uu ku tallaabsaday horumar waxtar leh. Haddaba maamulkii Msbarre waxaa loo kala saari karaa saddex marxaladood oo aad u kala tegan, kuwaas oo kala ahaa: Marxaladda laad 2 aad 3 aad 211069 ilaa 010776, 010776 ilaa 230586, 230586 ilaa 26011991. Wejiga hal aad guulihii kacaanka. Wejiga hal aad guulihii kacaanka. Kacaankii Lugooyo. Caqs iyo maalka qaranka. Doorashooyinkii dhacay 1958, 1964, 1969 waxaa si bareer ah xaashlihil codbixinta ugu shubtay xisbigli sil dhowr magaalo oo lagu xasuuqay. Dadweynaha ayaa ku calaacalay xedsmaa naga qabtaan duganka iyo dilatada dowladnimda sheegtay. Dhowr abwaan oo cabiray dareenka dadweynaha ayaa gabayo tiriyey. Waxaa ka mid ahaa Nuur Cal Qonof 00 ku maansooday "Inqilaab hurdaduu ku jiro la hubsan doonee", iyo Qaasim oo isna ku maansooday "Cishadii gashaba waagu waa caynad gooniyahe, inay curato khayrlihii kacaan ciidan la arkaaye". Beydkaas gabay ayaa laga soo minguuriyey magaca kacaankii Oktoobar. Doon badweyn ku degtay qofka dabaashay markuu berriga gaaro oo cagaha dhulka saaro sida uu u farxo oo kale ayaa dadweynuhu ugu farxeen afgembigii lagu majaxaabiyey dowladdii musuqmaasuqa ahayd. Caleemo qoyan iyo raynrayn ayaa lagu soo dhoweeyey tallaabadii geesinimada lahayd ee Xeds qaaday. Si aan hagar lahayn ayaa Soomaali meel ay joogtayba ay u taageertay golihii sare kacaanka, daacadnimo loola shaqeeyey iyo duco ayaa laysugu daray. Abwaanada hal abuurka hidada u leh ayaa geedi socodka kacaanka garab istaagay. Qaasim ayaa 1970kii ku gebiyey "Guryasamo ilaa lagu furay gibisho saarnaane. Gaargaarimayso askari giigsan baa wadiye". Sidoo kale Cabdi Maxamuud ayaa ku heesay "Cimrigii jiryow caynaanka hayhayhay weligaahay". Xasan Xaaji ayaa isna alifay heestii ahayd "Guulwada Siyaad aabihii garashada geyigayow". Mar kale Xasan wuxuu alifay heestii ahayd "Nabee nooma talin maskax nooga roon". Cabdi Bashiir Indhabuur ayaa isna ku maansooday "Wehelkii calankow wadnihii ummadow noo waar". Dan kasta dib u dhac dhaqan dhaqaale oo baaxad weyn oo dalka la degay, waddankuna la mid yahay beer bislaatay oo u baahan midhaha oo laga gurto keli ah, loona jeel qabay in hoggaanka sare la bedelo ayaa kacaankii Oktoobar curtay.
Marka la qiimeeyo horumarkii dalku ku tallaabstay 7dii sano ee maamulka kacaanka u horreysay, waxaa soo ammaan ah iyo kasii badanba Msbarre waa mudnay. Runtii waxaa la odhan karaa Soomaaliya weligeedba 7daas sano keli ah ayay dowlad dhab ah oo tiirar adag ku taagan ka yeelatay. 21101969kii ilaa 171976kii awoodda maamulka dalku waxay ku jirtay gacmaha KSK oo uu hormood u ahaa Msbarre. 7daas sano waxaa jirtay yididiilo wacan iyo himilo Soomaalinimo. Waxaa bulshadu ka nasatay kana raysatay marxaladii masiibada iyo dhibka badnayd, taasoo laga dhaxlay maamul ku sheegii dowladdii musuqmaasuqa. Waxaa la helay hanaan maamul ku socda asluub, kala dambayn iyo wadatashi. Waxaa waddanku ku tallaabsaday horumar tayo leh oo degdeg ah. 4.2. Sababihii burburka Soomaaliya. Xaashidii ahayd axdiga laad ee kacaanka waxaa lagu qoray hal saddex qodob oo saldhigga u ahayd mabaadi'da kacaanka. Qodobadii ku saabsanaa siyaasadda dibadda waxaa ugu muhiimsanaa in si dhab ah loo taageero oo hiil iyo hoo loo fidiyo dadyowga xaq u dirirka ah, siiba dalalkii Afrika ee wagaas ku jiray gumaysiga. Runtii kacaanku waa fuliyey ballanqaadkaas, waayo 1973kii shirkii Ururka Midowga Afrika oo ku yeeshay Rabaad Morocco, dhowr waddan oo Afrikan ah oo Soomaaliya ay hormood u ahayd ayaa loo xilsaaray xoraynta waddamadii Afrika ee Bortaqiisku gumaysan jiray. Si loo meelmariyo qorshihii xoraynta waddamadii ku jiray gacanta gumaysiga, waxaa Soomaaliya laga yagleelay xeryo lagu tababaro dagaalyahanada gobonimadoonka Afrika, waxaana loo layli baray mucaskar loogu carbiyey sidii ay heryada gumaysiga isaga dulqaadi lahaayeen. Saraakiil firfircoon ayaa laga xulay XEDS, waxayna safka dagaalka la galeen dagaalyahanadii gobonimadoonka, kuwaasoo si hufan uga howlgalay waddamada Angola, Mosambiik, Namibiya iyo kuwo kale. Hawshii jabhadaynta waxay ka soo hooyeen guul iyo libin looga riyaaqay qaaradda Afrika. Raadiyo Muqdisho ayaa laga joogteeyey barnaamijyo loogu talagalay guubaabinta, kicinta, wacyigelinta iyo dhiirigelinta shucuubtii xaq u dirirka ahayd. Shirkii Rabaad sababta Soomaaliya loogu doortay xoraynta waddamadaas waxay ahayd, durbadiiba markii kacaanku curtay waxaa laysku dubariday ciidan xoog leh, kana dheelitiran dhinacyada tirada, tayada, tababarka, xeeladaha dagaalka, hubka iyo saanadda. Kulliyadaha istaraatiijiyada adduunka ee ku takhasusay qiimaynta ciidamada caalamka ku baahsan waxay ciidanka Soomaaliya u aqoonsanayeen inay safka hore uga jireen ciidamada ugu fiican Afrika, waxayna kaga jireen kaalinta afaraad. Waxaa ka horreeyey ciidamada waddamada Koonfur Afrika, Masar, Nigeria keliya. Soomaaliya oo wakiil ka ah tolweynaha hantiwadaaga waxay qayb libaax ka qaadatay xoraynta waddamadii Bortaqiisku gumaysan jiray, gaar ahaan jabhaddii MPLA ee Agostinho Neto hogaamiyaha ka ahaa inay la wareegto xukunka Angola. Soomaaliya waxay ku tallaabsatay horumar dhaqan dhaqaale oo dhan kasta saameeyey, waxayna noqotay dal sharaf iyo karaamo leh oo laga qiimeeyo dunida oo dhan, gaar ahaan qaaradda Afrika. Haybadii Soomaaliya adduunweynaha ku yeelatay darteed, bishii Juunyo 1974kii waxaa Xamar lagu qabtay shirkii oo waxaana guddoomiye sanadeed loo doortay madaxweynihii Soomaaliya Jaale Maxamed Siyaad Barre. Balse Cumar Carte Qaalib oo xilligaas ahaa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo u tartamay jegada xoghayaha guud ee OU, dhowr cod iyo si dirqi ah ayuu ku seegay in loo caleemo saaro jegadaas. Xilligii Msbarre ahaa guddoomiyaha oo si hufan ayuu ugu soo dhalaalay. Sanadkaas waxaa la hirgeliyey hal ku dhegii ahaa "Afrikay hurdada ka toos oo isku tasho". Wargeyska The Africa No 3443. Kacaankii Lugooyo. Juuna 1974 wuxuu qoray shirkil OU ee lagu qabtay Muqdisho inuu ku dhammaaday guul iyo walaaltinimo dhex martay ummadaha madow. Wuxuu sawiray Msbarre oo madaxda Afrika u horseedaya tubta nabadda iyo barwaaqada. Msbarre wuxuu ku guulaystay inuu joojiyo dagaalkii ka dhex aloosnaa waddamada Uganda iyo Tansaaniya, iyadoo colaadii dhextii labadaas dal lagu bedelay caaqiibo nabadeed. Dhexdhexaadinta Afrika kacaanku wuxuu uga gudbay xagga Asiya. 1971kii dagaalkii ka curtay gooni ugoosigii bariga Bakistan, guddi dhexdhexaadin ah oo heshiisiin iyo xabad joojin hirgeliya oo waddamada Islaamku oy u xil saareen mushkiladaas, waxaa guddoomiye loo doortay Soomaaliya. Haybadii dalku waagaas lahaa darteed, Soomaaliya waxay ku guulaysatay in la abuuro laba dal oo walaalo ah, Bakistan, Bangaladesh. Sidaas awgeed Sheekh Mujiiburaxmaan oo loo doortay madaxweynihii u horreeyey ee Bangaladesh wuxuu soo saaray xeer muwaadinka sita baasaboor Soomaali u oggolaanayay inuu Bangaladesh ruqsad fiise laan geli karo kuna noolaan karo. Hase yeeshee markii Soomaalidu si xun uga faa'iidaysatay oo gacanacsi suuq madow ah oo dahab u badan dalkaas lagu qarqiyey, xeerkii loo unkay soo dhoweynta Soomaalida waa la laalay. Guulaha siyaasadda dibadda ka sokow, kacaanku wuxuu isbeddel gun iyo baar ah ku sameeyey arrimaha gudaha. Axdigii kacaankii Oktoobar xagga siyaasadda gudaha waxaa ugu muhiimsanaa in la dhiso bulsho asluub leh oo ku tashata awoodeeda, islamarkaana la tirtiro habacsanaanta iyo ku tiirsanaanta kaalmada shisheeye. Waxaa kaloo geedka go'an laga dhigay in la sugo ammaanka, xasiloonida iyo kala dambaynta. Dhowr gacan ku dhiigle ayaa barqa cad lagu toogtay meel fagaare ah oo ku taal degmadii ay hore dadka ugu dileen. Khaarijintii qaatiliintu waxay horseeday nabadgelyo buuxda, iyadoo qof kasta ku naalooday neecaw qabow iyo naxariis Eebe. Qoyskii bari deganaa ayaa Bogox u guuray, Saylac ilaa Sablaale, Jariiban ilaa Jigjiga ayaa lays dhex mushaaxay, iyadoo habardugaaga mooye wax kaloo laga cabsanayo aysan jirin. Kacaanku wuxuu soo jiitay oo kasbay dareenka bulshada. Waxaa lasoo bandhigay siyaasad qurux badan oo mujtamaca caalamka ammaan looga helay.
Sabankii 1970 iyadii inta badan qaaradda Afrika waxay la ciirciiraysay nabadgelyo la'aan abuurtay xasilooni darro, dildhac, kufsi iyo dhiilo joogto ah. Taas beddelkeeda ammaanka Soomaaliya wuxuu ahaa mid si taxadar leh u sugan, waxaana arrintaas ka marag kacay weriye David Lamb oo buugiisa The Africans ku caddeeyey in Soomaaliya tahay dal xasiloon oo nabad iyo badbaado lagu dhex mushaaxi karo. 4-6. Sababihii burburka Soomaaliya. Waxbarashada. 2111973kii waa maalin weyn oo taariikhda Soomaalida baaldahab ah uga qoran, waa maalin aan weligeed xusuusteenna ka tirmi doonin, waa maalintii la hirgeliyey qorista far Soomaaliga. Kacaanka ka hor waxaa wax lagu baran jiray oo xafiisyada looga shaqayn jiray Carabi, Talyaani, Ingiriis. Hase yeeshee 1920kii ilaa 1960kii waxaa bulshada kasoo dhex baxay hal sideed haliyey oo isu xilqaamay qorista farta Soomaalida. Waxay ka koobnaayeen saddex kooxood oo soo bandhigay saddex hab oo kala duwan: Laatiin, Carabi, Cibri. Dowladdii musuqmaasuqa ahayd waxay ku guuldaraysatay inay saddexdaas nooc mid uun hirgeliso oo dalka loo qoro far gaar u ah, sababtuna waxay ahayd xisbiyadii dalka ka jiray ayaa kala taageeray saddexdii nooc. Qolo waxay u ololeysay in la qaato xuruufta Carabiga maadaama shacabku Muslim yahay. Qolo waxay u ololeysay in la qaato xuruufta Laatiinka maadaama madbacadaha iyo makiinadaha dalka yaal ay u badan yihiin Laatiin. Hase ahaatee culummada diinta ayaa dhaleecayn kulul u jeediyey, waxayna ku doodeen Laatiin waa laadiin. Majeerteen iyagoon u kala harin waxay holiyeen in khasab lagu qaato xuruufta farta Cusmaaniyada, fikradaasna ilaa xad waa ku guulaysteen. Maxaa yeelay Siil ayaa ku shaqayn jirtay farta Cusmaaniyada wixii ka horreeyey 1956kii xilligii dowladdii daaqiliga. Sababta farta Cusmaaniyada Siil u dooratay waxay ahayd Yaasiin Cismaan Keenadiid oo aabbihii fartaas allifay ayaa ahaa xoghayaha Siil. Waxay kaloo Majeerteen Siil ku lahaayeen xubno firfircoon iyo xiddigo siyaasadda ku horreeya. Damacii Majeerteen waxaa ka hor yimid Hawiye ku tallaabsaday ridinta hadafka reer Puntland, dabadeed waxay ololeeyeen in la qaato xuruufta farta Kadariya, taasoo uu hindisay Xuseen Sheekh Axmed Kadare. Tafaraaruqaas qabyaalada cuskan oo dalka ka taagan ayaa kacaanku curtay, dabadeed Misbare ayaa awoodiisa kelitalisnimo ku meelmariyey in la qaato xuruufta Laatiinka, noocyadii kalena shadaafta u laabay. Runtii waxay ahayd tallaabo geesinimo iyo guul dhaxalgal ah oo Soomaali meel ay joogtaba ay u eyday. Kacaanku wuxuu meelmariyey mashruucii libineed ee ahaa ololaha hirgelinta far Soomaaliga iyo horumarinta reer miyiga. Kumanyaal isugu jiray macallimiin iyo arday ayaa loo diray berrin kastoo udub aqal Soomaaliyeed ka mudan yahay. Waxaa bulshada loogu baaqay haddaad taqaan bar, haddaadan aqoonna baro. Raadiyaha qaranka ayaa laga baahiyey waxtarka qorista fartu u leedahay horumarka dalka. Heesihii guubaabinta waxaa ka mid ahaa: Taariikhda qarada weyn afkeennii ka qatanaa, qaayaha uu leeyahay dunida ka qarsanaa. Kacaankii lugooyo. 4747. Qorrax baa u soo baxdow daahii ka qaadee, carab ku qaldimaayee, sidii caanaha qurquriyay. Allifihii heestan magaciisa garamayo. 22 aamustiyo shaqal irmaaneya amran iyo tilmaamiyo gudbe aada iyo jooga isku dara xiriiriya falkaab erayadeennii ah ebyan iyo haddaan magac u yaal ku arkay joornaalka mar haddii afkaygii la qoray aabe iyo hooyo mar haddaan amaasigii ka baxay lagu agoontoobay abaal waxaa leh nimankii fartaa soo abaabulaye amiirnimo sin iyo garab jirtay nagu abuureena afafka qalaad iyo maxaa eragtay dhiibay anaa macallimoo raba dad loo furo. Iskuulaada wuti Cabdulle Raage. Waxaa bulshada la fahamsiiyey in ku hadalka luqadaha shisheeye iyo aqoonta cilmigu ay kala duwan tahay, afqalaad in uusan aqoon ahayn oo ay ku faanaan afkooda hooyo ayaa shacabka laga dhaadhiciyey. Guud ahaan luqada Soomaalida iyo suugaanta ayaa sare loo qaaday, gaar ahaan af Soomaaligii qadiimka ahaa ee beri hore lumay ayaa dib loo soo nooleeyey. Ereybixintii luqadaha shisheeye ayaa lagu bedelay ereybixin Soomaali ah, walow aan la asiibin ereyga state oo lagu bedelay ereyga qaran. Arag buugga Sooyaalka Soomaaliya cutubka 5aad, ciwaanka dowlad dhexe mise deegaan qabiil. Waddamada horumaray xataa USA waxbarashada iyo caafimaadku waa lacag ku salaysan nin iyo taagti, hase yeeshee kacaanku labadaas jiritaanka aadamiga daruuriga u ah wuxuu ka dhigay lacag la'aan. Waxbarashada oo ah arrinta ugu muhiimsan nolosha islamarkaana fure u ah ilbaxnimada iyo horumarka ayaa wixii kacaanka ka horreeyey ahayd mid aad u liidata oon tayo badan lahayn. Waxbarashada dalka waxay siyaasad ahaan ku socotay habkii gumaysiga u dejiyey, taasi oo ahayd in Soomaalida laga dhowro waxbarasho heer sare ah, tirada ardayduna ahaato mid yar oo xadidan. Arrintaas waxaa daliil u ah iyadoo manhajka maadooyinku ahaayeen kuwii gumaysigu ka tegey, halka dugsiyada dhexe iyo sare ahaayeen kuwo faro ku tiris ah. Kacaanka ka hor musuqmaasuq weyn ayaa dalka ka jiray, siiba waxbarashada oo caqabad ku ahayd arday badan oo danyar ah. Habka maamulka waxbarashadu wuxuu ku dhisnaa eexasho gaar ah oo la siiyo carruurta madaxda sare iyo kuwa maalqabeenka, iyadoo imtixaanaadka la siin jiray derajo aysan aqoon ku mutaysan si deeqaha waxbarasho ee dibadda 100 aado ay iyaga keliya ugu koobnaato. Ayaan darro guud ahaan dalka kama. 4-8. Sababihii burburka Soomaaliya. Aysan jirin jaamacad keliya oo ardayda Soomaaliyeed aqoon kororsi ka helaan. Waxaa durbadiiba la aas-aasay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo u xil saarnayd u diyaarinta ardayda kuliyado kala duwan, fasalo waxbarasho oo qalabkoodu u dhan yahay, dejinta manhajyo xilliyeysan kuna salaysan duruus tayo leh, xulashada macallimiinta iyo diyaarinta jiifka, cuntada iyo daawada ardayda.
Jaamacadda Ummadda ee kacaanku aas-aasay waxay ka koobnayd 15 kuliyadood: injineeriya, geologiya, jimicada, veterinary, sharciga, dhaqaalaha, luqadaha, basics ence, biology, chemistry, physics, mathematics, daawada, macallimiinta Lafoole, beeraha, culuunta siyaasadda, saxaafadda, farsamada, bolitechnico iyo daraasatul Islaam. Ardaydii ka qalinjebisay kuliyadahaas waxay ilaa maanta kaalin firfircoon oo muuqata kaga jiraan horumarinta dalkooda, iyagoo qaarkood macallimiin ka noqday isla kuliyaddii ay ka qalinjebiyeen. Waana aqoon-yahanka ugu tirada badan ee gacanta ku haya howlaha la xiriira caafimaadka dadka iyo xoolaha, beeraha, garsoorka, waxbarashada, baarista macdanta, qorshaynta dhaqaalaha iyo dhismaha guryaha iyo isgaariisinta. Xubinta kale ee kacaanku guusha weyn ka gaaray ee sanadkii 1974 la hirgeliyey waxay ahayd ololihii horumarinta reer miyiga oo muhiimadiisu ahayd la dagaalanka jahliga akhris iyo qoris la'aanta. Jaqam markay qiimaysay horumarkii xagga tacliinta Soomaaliya ka gaartay, hay-adda UNESCO waxay wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta guddoonsiisay bilad dahab ah oo ay ku mutaysatay la dagaalanka jahliga, wax qoris la'aanta iyo wax akhris la'aanta. Ololahaas oo ardayda Soomaaliyeed horseed u ahaayeen wuxuu badbaadiyey dad tiro badan oo baaqi ku ahaan lahaa mugdiga jahliga. Wuxuu ahaa runtii barnaamij si habsami ah loo qorsheeyey oo la dagaalanka aqoondarrida ka sokow suurtageliyey isdhexgalka bulshada miyiga iyo magaalada oo taariikhda markii ugu horreysay iskaashiga nolosha iyo horumarinta waddankooda wadaagay. Maanta waxaa Soomaaliya lagu tiriyaa waddamada qaaradda Afrika ee dadkeedu 50 waxna qoraan waxna akhriyo, mahadda Alle ka sokow, kacaanka ayaa suurtageliyey. Caafimaadka. Waxaa la isku raacsan yahay in haddii aan caafimaad jirin aysan nololi jirin. Waagii hore dadka ka shaqeeya howlaha caafimaadka iyo goobaha caafimaadkuba waxay ahaayeen kuwo kooban oo aan ku filnayn baahida caafimaad ee bulshada. Dhibka ugu weyni wuxuu bulshada ka haystay ogaanshaha iyo qeexidda cudurka, diagnosis, maxaa yeelay waxaan jirin shaybaaro iyo dad khibrad u leh habka baarista. Caasimadda waxaa ku yiil afar isbitaal oo kala ahaa Digfeer, Lansareti, Martiini, Madiina. 49. Kacaankii Lugooyo. Dhakhaatiirtu waxay u badnaayeen rag Talyaani ah oo Soomaaliya loo keenay kalkaaliye caafimaaddarnimo. Waxaa weheliyey Soomaali dhakhtar leyli waxbarasho dhakhtarnimo maad fara ku tiris ah. Aqoon la'aan darteed dhagaatiirtu waxay bukaanka ku oran jireen waxaa ku haya oof wareen, waraabow lagu xaabin jiray, benicilin uusan xamili karin. Dayacaas iyo daryeel xumadaas dad badan ayaa ku godgalay. Tallaabadii ugu horreysay ee kacaanku ka qaaday wax ka qabashada caafimaadka waxay ahayd baraarujinta bulshada lagu wacyigeliyey, iyadoo looga digay inay ka feejignaadaan meelaha jeermiga cudursidayaasha ah ay ka abuurmaan oo ay kow ka tahay nadaafad xumida, sida qashinka oo aan la iska asturin, musqulaha oo aan la dhiqin lana daboolin, biyaha la cabo oo la karkariyo iyo in aan la isticmaalin daawo aan dhakhtar qorin. Waxaa la hirgeliyey hal ku dheg nuxurkiisu ahaa inta wasaqdu kuu jirto ayaa cudurku kuu jiraa iyo nadaafaddu waa iimaanka barkiis. Waxaa sidoo kale la ambaqaaday barnaamijka daryeelka caafimaadka aas-aasiga bulshada, kaasi oo ku saabsanaa in carruurta yaryar laga tallaalo lixda cudur ee dilaaga ah. Waxaa degmo kasta laga furay xarunta hooyada iyo dhallaanka MCH oo la socota xaaladda caafimaad ee hooyada uurka leh ilaa ay ka umusho, kadibna ilmaha lala socdo korriimadiisa loona dhammaystiro tallaalka cudurrada halista ah. Dhinaca kale waxaa la dhisay wakaaladda keenista daawada si loo ilaaliyo loogana hortago in dalka lasoo geliyo daawooyin aan tayo fiican lahayn iyo in sicirka daawada shacabka aan qaali looga gadin. Markii dambena waxaa la dhisay warshad soo saarta daawada, taasi oo looga maarmay qaar ka mid ah daawadii dibadda laga keeni jiray. Waxaa la ballaariyey inta badan isbitaaladii dalka ka jiray dhisme ahaan iyo shaqo ahaanba. Tusaale ahaan, isbitaalka Lansareti ee dadka waalan waxaa lagu kordhiyey qaybta xanaanada iyo daaweynta dadka qaba cudurrada la kala qaado ee faafa iyo qaybta daaweynta dadka qaba cudurrada qaaxada. Deeq dhaqaale dibadda laga helay waxaa lagu dhisay isbitaalka Banaadir oo u gaar ah dhalmada hooyada uurka leh iyo daaweynta carruurta jiran iyo isbitaalka SOS. Waxaa kaloo la dhisay isbitaalka XS oo qaabilsan baahida caafimaad ee XS. Waxaa sidoo kale la sameeyey bankiga dhiigga oo si mutadaweenimo ah qofka dhaawaca ah ugu deeqi jiray dhiig si joogto ah loo helo, siiba xilliyada kediska ah, emergency. Mashaariicdii Ruushka ee lixdameeyadii la hirgeliyey, laba isbitaal oo qaabilsan qaaxada ayaa laga dhisay degmada Waajid iyo degmada Sheekh. Degmooyinka kale ma lahayn isbitaal dabooli kara baahida caafimaadka dadweynaha. Kacaanku gobollada iyo degmooyinka wuxuu ka yagleelay isbitaallo haqabtiray baahida caafimaadka bulshada. Taas ka sokow, dhakhaatiir dhalinyaro ah oo ka aflaxday kulliyadda daawada Jaamacadda Ummadda ayaa la howlgeliyey. Sababihin burburka Soomaaliya. 50. Iyadoo degmo kasta lagu jaaday dhakhtar loo carbiyey daryeelka caafimaadka dadweynaha. Waxaa lasii raaciyey dhakhaatiirta caafimaadka xoolaha oo guud ahaan dalka gees ka gees lagu baahiyey. Arrimaha bulshada. Kacaanku si uu ku hanto kalsoonida dadweynaha wuxuu si weyn oo hagar la'aan ah ugu dadaalay horumarinta iyo daryeelka bulshada iyo weliba adkeynta midnimada. Wanaaggii iyo guulihii kacaanku ku tallaabsaday ee taariikhdu xusi doonto waxaa ka mid ah midnimadii la unkay 1960kii. Si dhab ah looma dhaqangelin kacaanka ka hor. Israacii koonfur iyo waqooyi wuxuu ahaa mid magac ahaan keliya u jiray. Muqdisho iyo Hargeysa mid kasta waxaa looga dhaqmi jiray nidaamkii laga dhaxlay labadii gumaysi ee tegey. Tusaale ahaan, xagga cabiraadda koonfur waxaa laga isticmaali jiray kilogram, kilometer, liter. Habkaas beddelkiisa waqooyi waxaa laga isticmaali jiray rodol, mile, gallon.
Luqadda waxbarashada iyo shaqada koonfur waxay ahayd Talyaani, waqooyina waxay ahayd Ingiriis. Xagga canshuuraha, koonfur waxay taxnayd dekedda ilaa Gedisleyda suuq waratada, waqooyi dekedda keliya ayay canshuurtu ku ekayd. Socodka baabuurta koonfur wuxuu ahaa seedka midig, waqooyina wuxuu ahaa seedka bidix. Baabuur ka tegay Muqdisho oo ku socda dhanka midig iyo baabuur ka yimid Hargeysa oo ku socda dhanka bidix ayaa gobollada dhexe isku herdiyey. Shilkii dhacay dhac markii boolisku ka garsooray waxaa la ogaaday in baabuur kasta ku socday seed sax ah oo cuskan nidaamka iyo sharciga koonfur iyo waqooyi looga kala dhaqmo. Iska hor imaadkii baabuurtu wuxuu qalqalgeliyey socodkii gaadiidka. Ha ay eber eber. Hanaanka garsoorka iyo sharciyada koonfur wuxuu ahaa Codice Penale Italiano, waqooyina wuxuu ahaa Indian Penal Code. Aqoon-yahanada ka shaqeeya wasaaradda garsoorka 8-0 waxay ahaayeen ajnabi, markay maxkamadaha fadhiyaan waxay xiran jireen dhar madow oo ah astaanta garsoorka gaalada. 10121961kii saraakiishii abaabushay inqilaabkii la doonayay in waqooyi kaga goosto koonfur ayaa horaantii 1963kii maxkamad lasoo taagay. Waa yaabka yaabkiisa, garsooruhu wuxuu ahaa Ingiriis, xeer ilaaliyuhu wuxuu ahaa Talyaani, qareerkuna wuxuu ahaa Hindi, dacwad oogayaasha iyo markhaatiyaduna waxay ahaayeen Soomaali. Si loogu kala turjubaano oo dacwadda loo qaado ayaa la garan waayey. Dhowr iyo toban turjubaan oo afarta luqadood ee kala ah Ingiriis, Talyaani, Hindi, Soomaali isku beddela ayaa maxkamaddu soo kiraysatay, kadibna waxaa adkaatay isfahamkii xeerbeegtiga. 5-1. Kacaankii Lugooyo. Guulaha dhaxalgalka ah ee maamulkii Misbare lagu xusuusan doono waxaa ugu waaweyn sidii kacaanku u maareeyey mushkiladda sare ku qoran. Curashadii kacaanka durbadiiba waxaa la qaaday afar tallaabo oo lagu liibaanay, waxay kala ahaayeen: 1. Horaantii 1970kii waxaa la dhaqangeliyey xeer mamnuucaya in baabuurtu ku socoto seedka bidix, islamarkaana waxaa la joojiyey isticmaalka rodol mile galon, waxaana shadaafta loo laabay nidaamkii laga dhaxlay gumaysiga Ingiriiska. 2. Isdhexgal bulsho darteed waxaa la isweydaariyey xoogsatada, shaqaale caks. Reer waqooyi waxaa lagu teediyey gobollada koonfurta, reer koonfurna waxaa lagu firdhiyey jidda badda cas Bosaaso ilaa Saylac. Isweydaarintii xoogsatada oo laga dhaxlay isdhexgal bulsho waxay horseeday midnimo dhab ah. 3. Waxaa la rafacay astaamihii garsoorka ee gumaysiga laga dhaxlay. Waxaa la soo saaray xeerka huga garsoorka oo ah dhar cadcad, laba go iyo koofiyad oo laga hidaraacay xeer beegtida geedka garsoorka miyiga. 4. Waxaa la dhaqangeliyey xeer lagu mideeyey guud ahaan shuruucda dalka, gaar ahaan dakhliga canshuuraha. Xeerkaas waxaa lagu simay canshuuraha waqooyi iyo koonfur. Kacaanku markuu talada la wareegay wuxuu jidadka iyo kudaafadaha ka ururiyey carruur dibad jiif ah oo wax daryeel ah aan haysar. Waxay ahaayeen agoon, rajo, sabool, aabelaawe aan loo arxamin iyo wixii soo raaca. Waxaa la aas-aasay hay-adda dhalinta kacaanka oo raacsanayd ciidanka asluubta. Hay-addaas waxaa loo xilsaaray xanaanada carruurtii lasoo ururiyey. Carruurtaas oo aan waalid lahayn waxay ku heesi jireen: "Aabbahay Siyaad, hooyaday Oktoobar. Calanku waa awowgay, ciiddu waa ayeeday." Saddexda daruuriga u ah nolosha, hoy, huhunguri, oo laga haqabtiray ka sokow, waxaa loo fidiyey waxbarasho ilaa heer jaamacadeed ah, waxaana laga shaqaaleeyey hay-adaha dowladda, rayad militariba. Hay-adihii la qarameeyey May 1970 ka sokow, kacaanku wuxuu abuuray hay-ado tiro badan, taasina waxay suurtagelisay in la shaqaaleeyo kumanyaal qof, rag dumar, oo waagii hore howl laawayaal ahaa. Kacaanku wuxuu ka dhabeeyey ballanqaadkiisii ahaa in laga gudbay wastayntii xildhibaanada, iyadoo shaqo qoristana saldhig looga dhigay maxaad taqaan oo la tirtiray ayaa taqaan. Runtii kacaanku wuxuu 100 jibaaray tirada iyo tayada shaqaalaha iyo caks isku darka rayad militariba. Waxaa shaqo loo abuuray qiyaastii dad kor u dhaafay 1 malyan, taasina waxay kow ka ahayd guulaha kacaankii Oktoobar ku tallaabsaday. Haweenku mar waa xoog, mar waa xilo, mar waa xoolo yarad, marna was xurmo oo godobreeb ayaa gabdhaha loo bixiyaa. Aas-aaska bulshada waxaa saldhig u ah haweenka, waxayna kaalin firfircoon ka qaataan horumarinta dalka, iyadoo la qirsan yahay in qiimahaas haweenku leeyihiin haddana. Sababihii burburka Soomaaliya. 5-2. Weligood waxay ku jireen xaqiraad iyo jowrfal. Alle mahadi, kacaanka ayaa u guntaday soo dhicinta xuquuqda dumarka. Waxaa la aqoonsaday dowrkii ay kasoo qaateen halgankii gobonimadoonka iyo kaalinta ay kaga jiraan Soomaalida cusub ee horsocodka ah. Kacaanku wuxuu haweenka u fidiyey waxbarasho ilaa heer jaamacadeed ah, waxayna dalka ka qabteen xilal sarsare sida wasiir, duuliye, dhakhtar ium. Misbare oo ka hadlayay munaasabadda 8-da Maarso wuxuu yidhi: "Haweenku waa xoog aan doqontu garan karin." Saadaashii Siyaad waxay rumowday sabanka colaadaha sokeeye. Abaar iyo ooda lululkii dalka geeska gees ku baahay waxaa ummadda soo samata bixiyey haweenka, mid shaah karisa, mid jaadgada, mid bacadle ah, mid gedisley ah iyo meherada kaloo tiro badan. Saban xumaadka haweenka ayaa la wareegay mas-uuliyaddii qoyska markii raggu howlgab wada noqdeen oo ay waayeen shaqo ay dalka ka qabtaan. Kacaankii Oktoobar durbadiiba wuxuu dhismaha dowladda ku kordhiyey wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga oo loo abuuray daryeelka iyo horumarinta dayarta. Kacaanku wuxuu hirgeliyey halkudheg "Curadadan ciyaarin way caabuqaan" iyo "Jir ciyaaraa maskax fayow leh." Kaalmo laga helay Shiinaha ayaa lagu dhisay garoonka caalamiga ah Mogadishu Stadium oo ay u dhan yihiin qaybaha iyo noocyada kala duwan ee isboortiga. Guud ahaan gobollada iyo degmooyinka waxaa laga dhisay garoomo lagu ciyaaro oo lagu tababaro dhalinyarada, waxaana mudnaanta laad la siiyey kubadda cagta iyo kubadda koleyga iyo wixii soo raaca.
Waxaa la joogteeyey sanad kasta tartan ciyaaraha kala duwan oo loo agaasimay isreebreeb laga soo unkay tuulo, degmo, gobol ilaa final caasimadda lasoo gaarsiiyo. Horumarkii la gaarsiiyey isboortiga wuxuu suurtageliyey in ciyaartoyga Soomaalidu ka qayb galo tartamada caalamiga ah. Walow ciyaartii u damabisay ee kacaanku abaabulay ee lagu qabtay 06071990kii garoonka Stadium Muqdisho ay dhex martay koox isboorti ah iyo koofiyad cas hubaysan. Saado Cali ayaa ku heestay buunbuunintii ciyaaraha, Baroon baa ka qayb galay. Abaartii dabadheer ee 1974tii ku habsatay gobollada Togdheer, Nugaal, Mudug iyo Galgaduud waxay galaafatay xoolihii reer guuraaga. Beelaha deegaankas ku nool maadaama noloshoodu ku xiran tahay xoolaha nool, abaartu waxay halis gelisay noloshii reer miyiga dad iyo dunyoba. Waxaa lagama maarmaan noqotay in la badbaadiyo dadkii abaarta ku cayroobay oo shacab iyo dowladba loo gurmado. Kacaanka oo deeq iyo taakulayn ka helay Midowgii Sofiyeeti wuxuu ku guulaystay in dadkaas lasoo raro lana dejiyo deegaanada u dhexeeya labada webi ee ku habboon tacabka beeraha iyo meelo ku yaal xeebta badweynta Hindiya oo iyana ku wanaagsan kalluumaysiga. Dadkii laga soo raray gobolladii abaartu ku habsatay waxaa la dejiyey degmooyinka kala ah Kurtunwaaray, Dujuuma iyo Sablaale oo 5-3. Kacaankii Locooyo loogu talagalay inay noqdaan beeraley. Koox kale oo la dejiyey Cadale iyo Baraawe waxaa loogu talagalay inay noqdaan kalluumaysato. Waxay ahayd shaqo aad u culus oo weliba aad u dhib badan sidii dad reer baadiye ah looga dhigi lahaa beeraley iyo kalluumaysato, hin haba yaraatee aysan ka haysan wax fikrad ah. Dadkii qaangaarka ahaa xirfadahaas oo waxaa la siiyey tababaro isdaba joog ah si ay ula soo baxaan dalagga beeraha iyo khayraadka badda, hase ahaatee ubadkii yaraa waxaa loo furay dugsiyo waxbarasho oo ay ku qaataan tacliinta aas-aasiga ah. Muddo yar kadib waxaa loo dhammaystiray tababar ku saabsan habka beerista iyo kalluumaysiga, islamarkaana waxaa loo keenay qalabkii u sahli lahaa shaqada sida cagaf cagafyo, yaambo, shabaag kalluumaysi iyo doonyo, waxayna ku guulaysteen inay cuntadooda iyo dheeraadba lasoo baxaan. Si dadaalkaas ballaaran uusan u wiiqmin waxaa loo aas-aasay hay-adda danwadaagaha qararka oo waajibaadkeedu ahaa la socodka baahida iyo horumarinta bulshada danwadaagaha. Qorshihii kacaanku u habeeyey shacabkii danwadaagaha wuxuu noqday mid miro dhal ah oo taariikhda caalamka lagu xuso, walow waayadii dambe musuqmaasuq iyo qabyaalad ay ku dhex milantay. Horumarintii dhaqaalaha. Guulaha kacaanka Oktoobar waxaa ugu muhiimsan la'aantoodna aan waxba la fulin kareen qaramayntii ilaha dhaqaalaha dalka. 7dii Maajo 1970kii waxaa kacaanku la wareegay oo la qarameeyey hay-adaha hoose. Dhammaan bankiyadii shisheeyuhu lahaa. Warshada sonkorta Jowhar Snai. Warshada xoogga korontada ee Xamar. Dhammaan shirkadaha shidaalka. Dhammaan shirkadaha caymiska. Wakaaladda mooska Inte Banane. Ilaha dhaqaalaha qaranka waxaa laga qarameeyey shirkado shisheeye oo inta badan maamulka dhaqaalaha dalku gacmahooda ku jiray iyo milkiilayaal Soomaaliyeed oo badanaa maamulka dhaqaale ee ay qaban jireen u badnaa keenista iyo qaybinta shidaalka. Hay-adihii la qarameeyey waxaa ka mid ahaa labadii bangi ee kala ahaa Banco di Roma, Banco di Napoli, kuwaas oo xataa gacanta ku hayay kontaroolka Bankiga Qaranka Soomaaliyeed. Labadaas banki oo dhammaan faa'iidada ay helaan u gudbin jiray xarumahooda ku yaala dalka Talyaaniga, mana jirin haba yaraatee qayb yar oo loo leexiyo ama wax looga qabto barnaamijyada horumarinta dalka. Tallaabadaas qaramaynta ilaha dhaqaalaha oo ahayd guusha ugu muhiimsan ee kacaanku hirgeliyey waxaa ka dhashay labo arrimood oo kala ahaa. Sababiyihii burburka Soomaaliya. 5-4. Madax bannaani looga xoroobo waxaa loo yaqaan gumaysiga cusub. Neocolonialism. In qorshaha iyo agaasinka dhaqaalaha qaranka uu gacanta ugu jiro Soomaalida. Guushaas ayaa dhowr bilood oo keli ah waxtarkeeda si weyn loo dareemay, taas oo ka dhalatay kadib markii baahida isticmaalka gudaha ee sonkorta ay dabooshay warshada sonkorta ee Jowhar, islamarkaana ay joogsatay sonkortii dibadda laga keeni jiray oo ay ku bixi jirtay lacagta adag. Waxaa arrintaas barbar socotay shaqo ka saarista madaxda maamulka, siiba agaasimayaasha guud ee ku bahaloobay ama la halmaalay shisheeyaha oo inta badan horseed u ahaa ama udub dhexaad u ahaa musuqii sida weyn dalka ula degay. Kacaankii Oktoobar markuu ku guulaystay qaramayntii ilaha dhaqaalaha dalka wuxuu ambaqaaday hirgelinta mashaariic fara badan oo la xiriirtay horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, infrastructure. Marka si dhugmo leh loogu kuurgalo qaybtan, waxaa la ogaanayaa ama la fahmayaa kacaanku meel eber ah oo dhinac walba ka aradan inuu wax ka bilaabay, macnihii wax la taaban karo oo horti jiray lama arag marka laga reebo intii yarayd ee shisheeyaha lagala wareegay. Kacaanka ka hor dalku wuxuu lahaa dekado tayo ahaan aad u liitay, kuwaasoo maraakiibta waaweyn aysan ku soo xiran karin, islamarkaana qaadi karin howlaha baaxadda leh ee rarista iyo dejinta xoolaha iyo badeecadaha kala duwan. Intooda badan waxaa la dhisay xilligii gumaysiga, wuxuuna ugu talagalay inaan mustaqbalka Soomaalidu u aayin. Madaxdii xilligii musuqmaasuqu waxba kama qaban dekadaha dalka marka laga reebo dekada Berbera oo aan waxba ka roonayn kuwii gumaysiga, balse dhowr markab ay ku soo xiran kareen. Kacaanku markuu dareemay dhibaatadii dalka ka haysatay adeega dekadaha, islamarkaana ku qancay muhiimadda dekadaha casriga ay u leeyihiin kobaca dhaqaalaha, wuxuu dhismo dekado cusub ka hirgeliyey Muqdisho, Bosaaso. Wuxuu kaloo ballaariyey dekadaha Kismaayo iyo Berbera.
Dhismaha dekedaha ka sokow, waxaa marso walba loo keenay doonyaha maraakiibta soo xira, qalabka raridda iyo dejinta oo casri ah, gaadiidka daabulka iyo bakhaaro daboola baahida kaydinta. Waxaa sidoo kale kor loo qaaday aqoonta shaqaalaha dekedaha oo tababaro kala duwan lagu siiyey gudaha iyo dibadda dalka. Xilligii musuqmaasuqa garoomada diyaaradaha ee dalka ka jiray wax badan lagama qaban, waxayna ahaayeen qaybaha ugu liitay ee dhinaca horumarinta, wax muhiimad ahna aan la siin, taasi oo ay ugu wacnayd: hal, Soomaaliya oo qaaradda Afrika uga taal cirifka bari awgeed ayaysan jirin diyaarado baahi weyn u qabay isticmaalka garoomada Soomaaliya markay isaga gooshayaan Afrika iyo caalamka kaleba. Labo, siyaasad ahaan Soomaaliya kacaanka ka hor. 5 5. Kacaankii lugooyo. Wax qiime iyo tixgelin ah ma lahayn, mana jirin dad daneeya imaanshaha Soomaaliya, waxaana loo yiqiin qabrigii macaawinada maadaama loo aqoonsanaa guri gaajo. Socotada dalxiiska iyo wufuuda kaleba aad bay u ka qabtay garoomada dalka. Kala saarista isticmaalka garoomada diyaaradaha rayad military oo wa ka hore algasyon wada isticmaali jiray, dhisay garoonka caalamiga ah ee Kismaayo. Waxaa la ballaariyey garoomada Muqdisho iyo Hargeysa. Waxaa caks loo dhisay garoomo casri ah sida Balidoogle iyo Berbera, kuwaas oo burburkii dowladda kadib si weyn looga faa'iidaystay. Mabdaa iskaa wax u qabso. Si dhismaha dalka loo horumariyo, dadweynaha ayaa la abaabulay loona tababaray inay xoogooda ku tashadaan, iskana iloobaan dhaldhalaalka shisheeyaha iyo dhuuni raacnimada. Mashaariic iskaa wax qabso lagu hirgeliyey ayaa geeska gees dalka lagu camiray. Rag gayfan oo ku geeraaraya towrada horteed yaana tababaray iyo haween gulfaya oo ku heesaya guulwada Siyaad gaashaankahay ayaa kacaanku howlgeliyey. Halkudheg dulucdiisu ahayd hadal yar, howl badan iyo hanuunsanaan baa horumar lagu gaaraa ayaa kacaanku hirgeliyey. Bilicda magaalooyinka siiba caasimadda ayaa kor loo qaaday, wasaarad kasta iyo wakaalad kasta waxaa loo dhisay fooqaq isku qoofalan iyo xarun waasac ah. Kaabayaasha infrastructure dhaqaalaha ee daruuriga u ah nolosha bulshada ayaa dalka lagu ballaariyey. Degmo kasta waxaa laga dhisay dugsi hoose ilaa dugsi sare, maadaama waxbarashada khasab laga dhigay ilaa heerka dugsiga dhexe. Isbitaallo iyo dhismayaal kaloo muhiim ah ayaa laga hirgeliyey guud ahaan dalka. Muqdisho waxaa laga dhisay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, taasoo loo dhammaystiray kulliyadaha iyo laamaha kala duwan ee tacliinta sare loo qorsheeyey. Qorshaha abaabulka mabdaa iskaa wax u qabso wuxuu ahaa mid ku taxnaa howl kastoo horumarineed oo dalka laga fulinayay. Shaqada iskaa wax u qabso waxaa si hagar la'aan ah uga qayb qaatay qaybaha bulshada oo kala ahaa dadweynaha, shaqaalaha cs. Guulaha baaxadda weyn ee kacaankii Oktoobar dalka usoo hooyey waxaa saldhig u ahaa mabdaa iskaa wax u qabso, iyadoo qof kasta markuu waajibaadkiisa shaqo gelinka hore soo bogto uu islamarkaana gelinka dambe xooggiisa iyo aqoontiisa uga qayb qaadan jiray howlaha dhismaha iyo horumarinta dalka. Mabdaa iskaa wax u qabso wuxuu u qaybsanaa laba qaybood oo mid walba ujeedo ballaaran laga lahaa, waxayna kala ahaayeen. 5 6. Sababihin burburka Soomaaliya. Mashruuca beeraha degdega ah, Crash Programme. Dhismaha xarumaha dowladda iyo bacaad celinta. Crash Program wuxuu ahaa barnaamij loogu talagalay kor u qaadidda wax soo saarka miraha beeraha si looga kaaftoomo cuntada dibadda laga keeno. Waxaa kaloo looga dar lahaa in la abuuro kooxo beeraley deegaan ah oo ka xorooba shaqo la'aanta iyo seegsayga. Xoogagii dhalinyarada Crash Program waxaa kooxdii ugu horreysay oo ka koobnayd 3600 dhalinyaro la aas-aasay 16-kii Febraayo 1970, iyagoo shaqada ka bilaabay goobaha kala ahaa. 1600 dhalinyaro firfircoon ahaa waxaa lagu jaaday horumarinta beeraha Janaale, Afgooye, Jowhar, Beledweyne iyo Togwajaale. 1000 dhalinyaro waxaa loo tababaray dhiraynta iyo ka hortagga nabaadguurka iyo qodista ceelasha iyo waraha biyaha. 1000 dhalinyaro waxaa loo carbiyey dayactirka waddooyinka gobollada iyo degmooyinka isku xira. Dhalinyaradaas waxaa la siin jiray raashin, dhar iyo hoy bilaash ah oo ay weliba u dheerayd gunno bileed ay u isticmaali jireen qarashyada gaarka ah. Ayaan daro himiladii loo abuuray wax guul ah lagama gaarin, iyadoo loo aaneeyo maamul xumo ay mas'uul ka ahaayeen dadkii barnaamijka ka madax ahaa oo xilka loo dhiibay, walow badankoodu ahaayeen saraakiil howlgab ah oo caks laga soo wareejiyey. Si kastaba ha ahaatee, fikraddii Crash Programme waxaa ka dhashay barnaamijka iskaa wax u qabso oo lagu fuliyey dhismayaal tiro dhaafay oo ay ka mid ahaayeen xarumaha dowladda, dugsiyada waxbarashada iyo golayaasha hanuuninta dadweynaha. Markaad qaybtan horumarinta mashaariicda si gaar ah ugu fiirsatid, waxaa kuu soo baxaya inaan kacaanka hortiis waxbaba laga qaban. Maxaa yeelay xafiisyada wasaaradaha dalka oo dhan waxay ku cabursanayeen dhismihii gumaysiga Talyaaniga ee la oran jiray Ufficio Governo. Taliskii kacaanku wuxuu garwaaqsaday in aysan sharaf ahayn qaran ku dhowaad 10 sano xor ahaa inuu kusii jiro meelaha astaamihii gumaysiga kasii muuqdo, wuxuuna doorbiday isagoo kaashanaya dadkiisa in xarumo dowladeed oo casri ah la dhiso. Dhismaha dalka oo qorshe ahaan ku jaangonaa in wixii qalab dhisme ah oo qiyaastii ahaa 50 dowladdu keeno, halka 50 loo qoondeeyey ku tashiga muruqa iyo aqoonta shacabka, shaqaalaha iyo caks oo habka iskaa wax u qabso ku shaqeeyo. Xarumaha dowladda ee barnaamijka iskaa wax u qabso lagu dhisay waxaa ka mid ah madaxtooyada, wa arrimaha dibadda, wa arrimaha gudaha, wa boostada isgaarsiinta, wa xanaanada xoolaha, wa qorshaynta qaranka, wa hidaha iyo tacliinta sare, wa caafimaadka, wa macdanta biyaha, wa beeraha, warshadaha, warfaafinta, wa dalxiiska, hoteelada, Juba, Curuba. 5 7. Kacaankii Lurgooyo.
Taleex, bulsho, u shaqada, u gaadiidka badda dekadaha, u gaadiidka cirka dhulka, u kalluumaysiga, u gaashaandhiga, u howlaha guud, u maaliyadda, u lacagta, u garsoorka arrimaha diinta, maxkamadda X Hargeysa oo weli qabyo ah. Xarunta Mabdaa iskaa wax u qabso waxaa kaloo lagu hirgeliyey dhismayaasha wakaaladaha iyo mashaariicda, waxaana ka mid ahaa wak beeyada, wak asbiima ee daawada, wak horumarinta beeraha, adgi, wak xoogga korontada, wak horumarinta biyaha, wak daaqa qaranka, hay-adda dekadaha, wak madbacadda qaranka, hay-adda danwadaagaha, wak hargaha saamaha, bankiga ganacsiga, bankiga horumarinta, shirkadda caymiska qaranka, Somali Airlines, gaadiidka qaranka, guryaha African Village, mash fidinta beeraha, mash suuq geynta xoolaha, mash bay project, mash gosha gendiga, mash rimay gacmeedka, mash digaaga, mash bembeelmada, mash beeraha bariiska Jowhar, Libsooma iyo masaajidyo laga dhisay dhammaan gobollada iyo degmooyinka. Wadooyinka. Isgaarsiinta oo qayb muhiim ah ka qaadata kobaca dhaqaalaha ayaa wixii kacaanka ka horreeyey jidadka dalku ahaayeen kuwa liita oo dhib badan ku hayay gaadiidka, badankoodu waxay ahaayeen jidad qardajeex ah oo khasab lagu maro. Tayo xumada jidadku waxay sababeen shilal tiro dhaafay iyo rogmashada baabuurta oo rakaab iyo hantiba halligay. Arrintaasi waxay kaloo dhaawac u geysan jirtay dhaqaalaha dalka oo waxay saameyn ku yeelan jirtay in lacag adag lagu soo gado qalabka dayactirka gaadiidka ku halaaba jidad xumida. Sidoo kale waxaa adkeyd isu socoshada dadweynaha oo waxay dhib ku qabeen in badeecadaha ay soo saaraan sida xoolaha iyo dalaga beeraha aysan u sahlanayn inay suuqyada wax kala iibsiga geystaan. 1968kii kaalmo laga helay Sacuudiga ayaa lagu dhisay wadada Maka Almukarama ee bartamaha Xamar marta, waxaa dhererkeedu ahaa km 4 ilaa guriga ummadda. Waxay ahayd wadada qura ee xilligaas lahayd labada haad ee baabuurtu isku feer socon karto. Nin weriye ah oo waagaas Soomaaliya booqasho ku yimid ayaa qoray erayadan: Soomaaliya waa qaran hal magaalo leh, magaaladuna ay hal waddo leedahay. Somalia state of one city, city of one street. Weedhaas foosha xun oo wejigabax ku ahayd sharafta dalka runtii kacaanku waa ka dhiidhiyey. Waxaa Xamar keli ah laga dhisay ilaa 25 waddo oo laami ah. Waxaa kaloo la dhisay waddooyin laami ah oo isku xira gobollada intooda badan. Nasiib wanaag dadaalkii. Sababihii burburka Soomaaliya. 58. Kacaanka waxaa lagu hirgeliyey waddooyin tiro badan oo heer qaran ah, kuwa magaca iyo muunad leh waxaa ka mid ah jidka warshadaha, jidka soddonka, jidka wadnaha, jidka Jaale Siyaad, jidka Jeneraal Daawud, jidka Nasiib Buundo, jidka Maxamuud Xarbi, via Uganda, via Tanzania, via Liberia, jidka Madiina, jidka Kaaraan iyo kuwa kaloo tiro dhaafay. Isgaarsiinta dhinaca gaadiidka oo ka kooban gaadiidka hawada, gaadiidka cirka, gaadiidka badda iyo gaadiidka dhulka ayaa labada qaybood ee hore aan si kooban usoo guudmaray. Jidad xumida awgeed bulshada shilalka kasoo gaari jiray kasokow, waxay kaloo ku qabeen khasaare kala duwan oo masalan meeshii ay habeen iyo laba u kala socon lahaayeen ku qaadan jirtay safarkooda 5 ayaamood, marmarka qaarkoodna siiba xilli roobaadka ku qaadan jirtay bilooyin. Sidoo kale ayay arrintaasina liddi ku ahayd horumarka dhaqaalaha dalka, maxaa yeelay waxa badnaa isticmaalka shidaalka gaadiidka oo ay ku bixi jirtay lacag adag. Haddaba si dhibaatadaas wax looga qabto ayaa kacaanku xoogga saaray samaynta waddooyinka dhulka si loo yareeyo waxyeelada dadka iyo dalka kasoo gaari jirtay jidad xumida. Jidadka laamiga ah ee dalka ka jira intooda badan weliba kuwa ugu muhiimsan waxaa hirgeliyey kacaanka Oktoobar, waxaana ka mid ah waddada isku xirta Beledweyne ilaa Burco waxaa dhisay Shinaha. Waddada isku xirta Burco ilaa Berbera waxaa dhisay Talyaani. Waddada isku xirta Hargeysa ilaa Boorame qabyo howlaha guud. Waddada isku xirta Garowe ilaa Boosaaso waxaa dhisay Talyaani. Waddada isku xirta Afgooye ilaa Baydhabo ballaarin dayactir waxaa dhisay Shiinaha. Waddada isku xirta Golweyn ilaa Jilib waxaa dhisay Talyaani. Waddada isku xirta Awdiinle ilaa Qansaxdheere waa howlaha guud. Lama tirkoobi karo jidadka carakaawada ah ee laga hirgeliyey dalka, balse waxaan tusaale ahaan usoo qaadan karaa jidadka loogu kala goosho beeraha ku yaal gobollada labada webi maraan Juba Shabeelle. Muruqa Carash Programe waxaa lagu hirgeliyey jidad carokaawo ah oo beeraha isku xira, gaar ahaan gobollada Sh hoose, J hoose, J dhexe, Sh dhexe iyo wixil soo raaca. Sidoo kale waddooyinka isku xira xaafadaha Baydhabo, Hargeysa, Burco iyo Kismaayo waxaa laga dhigay laami cusub iyo carokaawo. Warshadaha. Dhowrkii warshadood ee dalka ka jiray kacaanka ka hor waxaa ugu weynayd warshada sonkorta Jowhar oo ay lahayd shirkad gaar ah oo Talyaani ah. Waxaa ka mid ahaa warshada hilibka Kismaayo, warshada kalluunka Laasqoray iyo warshada yaanyada Yoogada. Warshadaha. 59. Kacaankii Lugcodyo oo ah lafdhabarta dhaqaalaha dalka ayaa kacaanku siiyey muhiimad gaar ah inay daboolaan baahida bulshada si loo yareeyo waxyaabaha dibadda laga keeno, islamarkaana loo dhimo lacagta adag ee ku bixi jirtay. Abuurista warshaduhu waxay kaloo fursad weyn u noqdeen in shaqaale badan oo baagamuundo ahaa ay ka helaan shaqooyin, korna loo qaado aqoontooda dhinaca xirfadaha. Warshadihii kacaanku hirgeliyey waxaa ka mid ahaa uu sonkorta Mareeray, uu burka iyo baastada, uu daawada, uu sifaynta badroolka, uu dayactirka isgaarsiinta, uu shamiintada Berbera, uu jilayga Berbera, uu taraqa sigaarka, uu lebenka Afgooye, uu doonyaha caaga, uu kartoonka blastikada, uu hubka rasaasta Mahaday, uu galeyda Afgooye, Baydhabo, Burco, Hargeysa, uu hargaha saamaha, uu khudradda Etobi Afgooye, uu birta Xamar, uu saliidda Xamar, uu badarka Xamar iyo uu habka cusub Xamar. Biyaha korontada.
Biyaha oo ah deeq Eebbe ku manaystay noolaha oo dhan ayaan sinaba looga maarmin. Waxtarka ay biyuhu nolosha nafleyda oo dhan u leeyihiin awgeed ayaa kacaanku ahmiyad gaar ah siiyey, oo masalan waxaa magaalooyinka waaweyn ee dalka laga hirgeliyey mashaariic biyogelin oo guri guri ah iyo goobo qasabado lagu rakibay oo dadka danyarta ahi ka dhaansadaan. Kacaanka ka hor biyihii dadka Banaadir ku nool ay cabi jireen waxay ka qaadi jireen cudurro halis ah. Waxaa ka mid ahaa dhagax gala kaadi mareenka, biijo iyo qawad laga qaadi jiray biyaha aan nadiifta ahayn. 1970kii kacaanku markuu aasay ceelashii awrtu shubi jirtay ee la hirgeliyey mashruucii Amelco ee biyaha nadiifka ah, ceelasha jiidda Balcad la taabageliyey, biijo iyo qawad markaas baa reer Xamar ugu dambaysay oo cudurradaas dabaysha Alle raaciyey. Biyogelinta kacaanku hirgeliyey waxay ahaayeen kuwo nadiif ah oo si joogto daawada tolorin loogu shubi jiray, taasina waxay qayb weyn ka qaadatay daryeelka caafimaadka bulshada. Magaalooyinka laga hirgeliyey mashaariicda biyogelinta nadiifka ah waxaa ka mid ahaa Muqdisho, Hargeysa, Berbera, Burco, Jowhar, Balcad, Baydhabo, Kismaayo. Horumarinta taabagelinta mashaariicda biyogelinta awgeed waxaa kacaanku u sameeyey Wakaaladda Horumarinta Biyaha oo si joogto ah ula socon jirtay had iyo jeerna isu dheelitiri jirtay xaddiga biyo soo saarista iyo baahida. Goobaha baadiyaha waxaa loo sameeyey ceelal matooro leh iyo waro waaweyn oo xilliyada jiilaalka xooluhu ka cabaan. Wakaaladda Eber Eber kaalmo dhaqaale ka heli jirtay hay-adda GIZ ee Jarmalka waxay laamo ka shaqeeya horumarinta biyaha ku lahayd gobollada iyo degmooyinka. Waxay sababihii burburka Soomaaliya. 60. Kaloo reer guuraaga ka caawin jirtay dhinacyada waroqodista iyo guud ahaan biyo soo saarka, nafleyda laga haqabtiro. Kacaanka ka hor waxaa Xamar ku tiil shirkad yar oo koronto siin jirtay guryaha madaxda dowladda iyo ajnabiga keliya, maamulkeeda waxaa gacanta ku hayay Talyaani. Shirkaddu waxay ahayd mid magac ahaan keliya u jirtay, maxaa yeelay wax soo saarkeedu wuxuu ahaa 26003 muh. Haddaba kacaanka oo garwaaqsaday faa'iidooyinka kala duwan ee korontadu u leedahay horumarka dalka awgeed, shirkaddii korontadu waxay ka mid ahayd kuwii bilowgiiba kacaanku qarameeyey, maadaama korontadu kaalin weyn ka qaadato dhinacyada wax soo saarka beeraha, warshadaha, isgaarsiinta, caafimaadka, waxbarashada, warbaahinta iyo hanuuninta. Sidaas awgeed kacaanku wuxuu 100,000 jibaaray awooddii iyo wax soo saarkii korontada dalka, wuxuuna abuuray Wakaaladda Xoogga Korontada Ummadda. Ugu horrayn waxaa la ballaariyey quwaddii korontada Muqdisho, Hargeysa, Baydhabo iyo Kismaayo. Waxaa kaloo koronto gelin cusub laga hirgeliyey gobollada oo dhan iyo degmooyin oo la geeyey dabdhaliye daboola baahida korontada. Gunaanad. Guntii iyo gebagabadii guulaha kacaankii Oktoobar ku tallaabsaday halkan laguma soo koobi karo, waxaanse ku soo afjarayaa hal ku dheg caalamka laga yaqaan. Dalka Holland ama Netherland waa dhul godan oo biyo fariisi ah oo weliba heerka badda ka hooseeya, dhagax iyo ciid dhisme midna lagama helo oo waxaa laga soo waaridaa waddanka Surinam oo ku yaal cirifka fog ee Koonfur Ameerika iyo waddanka Koonfur Afrika. Meelihii biyo fariisiga ahaa ee baddu kusoo fatahday ayaa la buuxiyey oo waxaa laga dhisay guryaha iyo waddooyinka caalamka ugu qurxoon, waxaana lagu beeray ubax caynba cayn ah oo loo soo dalxiis tago. Shacabka Holland dadaalkii ay muujiyeen markii la arkay ayaa gabyaa Faransiis ah wuxuu yidhi: "Adduunka Allaa sameeyey, laakiin Holland waxaa sameeyey Dajka, Dutch." Taasina waxay noqotay maahmaah caalami ah. Hadal iyo murti waxaan leeyahay Soomaaliya Allaa sameeyey, laakiin kacaanka wuxuu gaarsiiyey horumar laxaad leh. Hase ahaatee kacaanku wuxuu ahaa dhise dumiye, ugu dambaystiina isagaa ajarkiisii cunay oo wixii uu dhisay dumiyey. Wax kasta waxaa lagu qiimeeyaa xaasilka iyo biyodhaca. Guulihii kacaanka waxaa beddeshay guuldarro baaxad weyn iyo Soomaali oo noqotay tusbax go'ay oo midba meel ku faniinay. Kacaankii Oktoobar ayaana mas'uul ka ah qaranjabka. 6 1. Kacaankii lugooyo. Wejiga laba aad guuldarrad kacaankii. Khilaafkii aas-aaskii x. Curashadii kacaanka durbadiiba Msbarre wuxuu ummadda u sameeyey ballanqaad ahaa inuu xukunka dib ugu celin doono gacanta dadweynaha marka uu tirtiro musuqmaasuqa iyo qabyaaladda. Ballanqaadku wuxuu ahaa afka baarkiisa iyo erey siyaasi munaafaqnimo cuskan oo runta ka fog. Waa caado lagu yaqaan madaxda qaaradda Afrika in aysan xukunka ka degin ilaa masiiba ka culays culays badani ku habsato oo kursiga lagu duldilo. Msbarre wuxuu noqday dhuxul dambas huwan, wuxuu rogrogay fekerkeedana ku dhafray sidii uu xukunka dalka weligii u haysan lahaa xataa geeridiisa kadib in wiilkiisa Maslax dhaxlo. Waxa uu been sheegay heesihii lagu ammaanayey, durbaankii iyo sacabkii isku larnaa ee lagu soo dhoweynayay goob iyo fagaare kasta ee uu booqdo ama tago. Cimrigii jiryow caynaanka hay, weligaa hay. Markii Aks la wareegeen awoodda Kski waxay soo bandhigeen barnaamijka siyaasadda gudaha iyo dibadda dalka lagu hagi doono, iyadoo axdiga kacaanka lagu qeexay toddobada qodob ee arrimaha gudaha iyo lixda qodob ee arrimaha dibadda. Axdiga waxaa lagu soo bandhigay xaashi ay korka kaga sawiran yihiin kitaab quraan ah, gacan qof, qori ag ah iyo koofiyad bir ah. Calaamadahaas oo marka kitaabka qur-aanka ah laga reebo lagu macnayn karo in kacaanku shan farood iyo calaacal xukunka ku haysto oo macnihii ah awood sheegasho qaawan. Shinni dirirtay malabkeeda ayaa la helaa, durbadiidaba waxaa iska hor yimid labo shan kii sarkaal ee isku magacaabay Kski. Kacaanku markuu jiray 5 bilood keliya waxaa la hirgeliyey halkudhegii ku caanbaxay Qoorsheel qoorta gooya. Jenaraal Jaamac Cali Qoorsheel oo lagu eedeeyey isaga iyo odayaal ganacsato ah inay abaabuleen afgembi xukunka looga tuuro Msbarre ayaa la xiray 25041970kii.
Arrintaasi waxay ahayd been abuur aan bayd run ka ahayn, balse dan kale ayaa laga lahaa. Maxaa yeelay Jenaraal Qoorsheel shakhsi ahaan waxaa lagu sheegay inuu ahaa nin qabow oo laga shido badan yahay, islamarkaana aan ku fikirin shirqool iyo damac siyaasadeed toona. Jenaraal Qoorsheel xabsiga ayaa la dhigay, waxaana lagu eedeeyey dembi weyn oo ah shirqool qarandumis, waxaase la waayey sharci lagu toogto, waayo sebenkaas dalku ma lahayn sharci ogol in tuhun siyaasadeed qof lagu dilo. Dantii Qoorsheel loo xiray ee Msbarre durbaanka weyn u garaacay waxay ahayd in la unko sharciyo ogol in la dili karo mucaaradka Msbarre. Waa sidii la rabay. 10091970 kii waxaa la soo saaray sharci lambar 5400 ka kooban 25 qodob oo wada dil ah. Sharcigaasi wuxuu dalka u horseeday sababihii burburka Soomaaliya. 62 533381000. Jessica. Sheeko u sheeg. Jessica.